Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan bilaabeynaa maanta cutubka sagaalaad. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa tamarta kulka. Kulka tamartiisa ayuu ka hadlayaa. Ardayay, cutubkani waxaan ku bara doonaa, insha Allah, hababka kala duwan ee loo kaydin karo kulka, sida loo sameyn karo jiko dhuxuleed loona hormarin karo, sida loo sameyn karo jiko kaydin karta tamarta kulka. Ardayay, maanta waxaan ka qaadanaynaa cashirka koowaad ee cutubka sagaalaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cutubkani inta badan wuxuu ka hadlayaa tamarta kulka ayuu ka hadlayaa. Maanta waxaan bilaabaynaa cashirka koowaad. Cashirka koowaad wuxuu ka hadlayaa hababka kaydinta kulka. Kulka sida loo kaydiyo ayuu ka hadlayaa cashirkan koowaad. Ardayga, ereyga macnaha kulka waxaa loola jeedaa waa diirimaadka fallaaraha qoraxda iyo shidaal gubanaya bixiyaan oo jirka naafleydu kahdo ama dhibsato ayaa waxaa loo yaqaanaa kul. Marka intaanan cashirka gudagelin, ardayay, waxaan marka hore ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Waxaan eegaynaa sawiradan soo socda. Arday waliba wuxuu eegayaa sawiradan halkan ku sawiran ayuu eegayaa, kadibna wuxuu sheegayaa qalabyada soo socda sida loo adeegsado iyo faa'iidooyinkooda. Arday waliba ee fasalka ka mid a markuu waxqabadka uu ka shaqaynayo wuxuu eegayaa sawiradan saddexda ah ama qalabyadan, wuxuuna sheegayaa mid waliba sida loo adeegsado iyo faa'iidooyinkooda. Kan waa sheegaysaa waxyaabaha loo adeegsado, faa'iidadiisa. Kanna sidoo lama si lamid ah, kanna si lamid ah. Marka ardayow, waa inaad ka shaqaysaa waxqabadka casharka, maxaa yeelay waxqabadku wuxuu ka mid yahay cashirka, wuxuuna ka yahay qeyb aada ugu muhiimsan, wuxuuna fudud ku fahansiiyaa cashirka ayuu ku fahansiiyaa, ardayow. Okay, tamar markii laga hadlayo, qoraxdu waa isha asaasiga ah ee laga helo kultamareedka. Ardayay, qoraxdu waxa ay tahay meelaha asaasiga u ah in laga helo kultamareedka ama kuleelka. Kulka ama kultamareedka, qoraxdu waxa ay ka mid tahay asaasiga kulka ayay, ardayay, ka mid tahay. Dhirta waxa ay kaydisaa tamarta kulka qaab kimikaaleed, waxaana dib u isticmaalo noolaha kale. Arday, casharadii horaato waxaan kusoo qaadanay markaan kasoo hadlaynay dhirta cuntadu say u samaysato, in qaabka ay cuntada dhirta ay u samaysato ay kamid aheeday hab loo yaqaano ama photosynthesis ay isticmaalaysay. Waxaa marka photosynthesis dhicitaankiisana, arday, waxaa aasaas u ahay ama base u ahay qoraxda ayaa base u ahay. Dhirtu waxa ay kaydisaa tamarta kulka, qaab kimikaaleed ahaan ayay u kaydisaa. Waan soo qaadanay isla egtii photosynthesiska ka hadlaysay in waxaa horey baa usoo qaadanay. Waxaana dib u isticmaalo noolaha kale. Noolaha kale ayaa dib u isticmaalo, maxaa yeelay dhirtu waxay ay muhiim u tahay noolaha, maxaa yeelay noolaha dhirtu cunto bay u tahay. Ardayda, sawirkani wuxuu noo muujinayaa waa fahmi sheeg. Haddaba waa maxay? Waa qoraxdii buu noo muujinayaa. Qoraxduna waxay tahay asaasiga kulka ayay aas u tahay. Kulku haddaba waa maxay? Kulku muxuu muhiim u yahay? Kulku waa iltamareed muhiim u ah nolosha. Ardaye, kulka wuxuu muhiim u yahay nolosha ayuu muhiim u yahay. Ereyga macnaha kulka mar kale haddaan kugu celiyo, ardayow, kulku waa diirimaadka fallaaraha qoraxda. Kulka wuxuu noqon karaa in kuleel ka yimaado xagga qoraxda ama shidaal gubanaya bixiyaan oo jirka nafleydu kahdo. Kulkune jirka nafleydu aad bay u kahdaan, way dhibsadaan. Bal adii tusaale iska dhig, bal adigu tusaale, bir kuleela ma taaban kartaa? Maya. Haddaa taabatid xanuun baa imaanayo, waa kahanaysaa, waa dhibsanaysaa. Si lamida marka kulku dhammaan noolaha dhan way kahsadaan ama way kahaan, way dhibsadaan.
Kulku waa iltamareed muhiim u ah nolosha. Nolosha ayuu muhiim u yahay. Waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha qaarkood. Kulku waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha qaarkood. Tusaale ustaadii waxaa ka mid ah barafka, waa adke. Barafka haddaan soo dhigo oo qoraxdii soo dhigo, wuu dhalaalayaa. Marka karkariyaa hoorarka, hoorka ama dareerahana wuu karkariyaa. Biyo ayaan soo qaadanayaa, biyuhu waa dareere ama waa hoor, dibka baan saarayaa, daqiiqada kadib way karkarayaan. Marka kulku wuxuu dhalaaliyaa adkayaasha qaarkood, karkariyaa hoorarka, hoorarkana way karkariyaa. Xadiidkuna waa uu ku fidaa. Birtana, xadiidka macnaha birta loola jeedaa ardayo, waa uu ku fidaa. Inta badan fiiri, farsamayaqaanada markay rabaan bir inay fidiyaan, marka hore dib ayay gelinayaan, way kululeynayaan, iyadoo gaduudan bay qaraacayaan ama ay tumayaan, kadib way fidaysaa. Inta badan farsamayaqaanada way ogyihiin, way isticmaalaan in kulku uu fidiyo xadiidka ama birta. Haddaba sidee baan ku kulka u kaydsan karnaa, ardayey? Haddaba maadaama aan fahanay ama aan aragnay in kulku muhiim u yahay noloshayna oo aansan joogi karin kul la'aan, haddaba sidee baan kul u kaydsan karnaa? Isweydii. Tusaale, adi ardayow, sidee baa kul u kaydsan kartaa? Ilaalinta tamarta kulka waa habsami u adeegsiga tamarta la haysto iyada oo la ilaalinayo tamar lumidda. Ardayow, waxaa loola jeedaa ilaalinta tamarta kulka. Markaan rabno inaan ilaalino ama aan dhoorno kulka tamartiisa, waa habsami u adeegsiga, waa inaan u adeegsanaa ama habsami, hab fiican aan u adeegsano tamarta aan haysano. Tamarta la haysto waa in si wanaagsan loo adeegsado iyada oo la ilaalinayo tamar lumidda. Waxaan iska ilaalinaynaa, ardayay, inaa tamarta aan haysano inay naga lunto ama naga baabado ayaan iska ilaalinaynaa. Habkan tamar kaydintu waxa ay kaalmaysaa in dib loo adeegsado tamartii la haystay. Markaad ardayow ama qofku markuu keydsado kulkii, waxay qofkaas u kaalmeynaysaa in dib u adeegsado tamartii uu haystay, inuu dib u adeegsado. Tusaale waxaa ka mid ah solarka oo kale. Wuxuu keydinayaa tamar ka imaanaysa qoraxdii. Solarkiina waxaan u isticmaalaynaa markaas wuu keydiyey. Markuu keydiyey kadib, waxaan u isticmaalaynaa in gurigeena aan ku nal ahaan u isticmaalno ama taleefanada aan ku dabaysano. Marka saas bay noqonaysaa. Waxaa jira habab kala duwan oo loo adeegsado tamarta keydsan. Ardayay, waxaa jira habab kala duwan oo loo adeegsado tamarta in la keediyo marka la rabo la adeegsado. Qoryaha iyo dhuxusha waxaa ku keydsan tamar kululeed oo loo adeegsan karo waxyaabaha kala duwan, sida in wax lagu kariyo ama wax lagu kululeysto. Macnaha qoryahan oo ka yimi geedaha iyo dhuxusha caadiga, dhuxushan iyada in qoryaha laga sameeyey, waxaan u adeegsan karnaa kul ayaan u adeegsan karnaa, waxayna noo qaban karaan in aan wax ku karsano ama in aan wax ku kululeysano. Haddaba waad aragtaa ardayow, dhuxushu waa maxay? Maxaa loo isticmaalaa dhuxul? Maxaa waayo? Waa in wax lagu kariyaa. Waxay fududeynaysaa, waa kulkii baan u isticmaalaynaa. Qoryahane baadiya markii la joogo, qoryahiina sidooda lasoo qabanayaa, kulkii dibkii baa lagu shidayaa, cuntadii baa lagu karsanayaa, shaahi baa lagu karsanayaa, biyihiaa lagu kululeysanayaa. Dhuxushana si lamida arday oo intaasoo dhan way qabataa. Cuntadii aan ku karsanaynaa, biyihii ama shaahii wixii dhammaayna waan ku kululeysanaynaa ama waan ku karsanaynaa. Shidaalka sida gaaska waxaa ku kaydsan tamar kiimikaaleed. Ardayga, waxaad ogaanaysaa in shidaalka sida gaaska, gaaskan caadiga, waxaa ku kaydsan tamar kiimikaal. Tamar oo dhan kiimika ah ayaa ku kaydsan oo loo adeegsan karo, sida cunto karin, in cuntadii lagu kariyo, qaboojin, in la isticmaalo qaboojin, oo maxaa yeelay shidaalkii wuxuu ku shaqaynayaa motooradii baa ku shaqaynaya, motooradiina waxaa waayo korontadii baa ku shaqeeyo, korontadiina waxaa loo isticmaalaya markaas filinjiiradii, waa qaboojin. Halkaas bay ka imaanaysaa. Marka ardayo, Qaboojin filinjeerkan hadduusan koronto lahayn ma shaqayn karo. Korontaduna haddii shidaal aysan lahayn, matoorku hadduusan shidaal lahayn, koronto ma jiri karto. Halkaas bay marka ardaygu qaboojin ay ka imaanaysaa, kululeyn in wax lagu kululeysto iyo wixii lamid ah. Danabka waxaa ku kaydsan, ardayo, tamar danabeed oo loo adeegsan karo in wax lagu kululeeyo, in wax lagu qaboojiyo iyo in wax lagu iftiimiyo. Maxaa yeelay korontadii nalkan caadigaan isticmaalno wuxuu ka imaanayaa asal ahaan koronto. Haddii korontadu tagto, ardaygu wax ma arkay, nalkii ma shidmaya? Maya. Ileeska halkaas buu ka imaanaya, waa iftiinkii. Ya si fiican u fahan, ardayow. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo kulka uu dhex maro, kuwaas oo loo yaqaano kul gudbiye. Ardayay, waxaa jira waxyaabaha qaar oo kulka ama kuleelkii uu dhex maro. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa kul gudbiye. Kulkii ayay gudbiyaan ama kuleelkii ayay gudbiyaan, ardayay. Waxaana ka mid ah biraha. Birtu waxa ay gudbisaa kulka ayay gudbisaa ama kuleelkii ayay gudbisaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaabaha qaar oo uusan kulku dhex mari karin. Arday, waxaa jira waxyaabaha qaar uu dhulku kulka uusan dhex mari karin, waxaana loo yaqaanaa kulma gudbiye, sida loox. Ardayay, waxaa jira laba shay aan kala fahanno: kul gudbiye iyo kulma gudbiye. Kul gudbiye waxaa loo yaqaanaa, ardayay, shaygan marka uu gudbinayo kulka ama kuleelka markuu gudbinayo, sida birta. Kulma gudbiyana, ardayay, waxaa loo yaqaanaa waa marka uu shaygu uusan kulka gudbi karin. Waxaana ka mid ah marka uusan gudbi karin waxaa loo yaqaanaa kulma gudbiye. Waxaana ka mid ah loox. Looxaa ka mid ah. Loox asal ahaan macnaha Soomaaliya, arday, waxaa waa taqaantaa, waa marka dugsi qur-aankii aan u isticmaalayn ama waa waxay dugsiga aan u isticmaali jirnay ama hadda aan u isticmaalno oo laga sameeyey geed. Asalkiisu waa geed, loox. Si tamarta kulka loo kaydiyo waxa aan u baahannahay qalab. Markaan si aan u kaydino tamarta, arday, waxaan u baahannahay qalab sida tarmuuski. Tarmuus waa markaan rabno shaahi, markaan karsano shaahaas kuleelkiisa inuusan qaboobin markaan rabno, waxaan isticmaalaynaa qalabkan loo yaqaano tarmuus. Maxaa yeelay kulkii ayuu noo kaydinayaa saacado. Shaahi sidiisii buu kuleel u noqonayaa. Kululeesada waa taqaantaa, arday, saan u malaynayo. Waa markay raashinka la kariyo, qalab yare oo kamid oo maacuunta kamid ah aa loo isticmaalaa oo kululeesa la dhaho. Raashinka baa lagu shubayaa asigoo kulul, wuu haynayaa marka ilaa saacado ayuu haynayaa au raashinka kuleel noqonayaa iyo wixii lamid ah. Qalabyadan waxay ay leeyihiin astaanta ma gudbiyaha, ma gudbiyaan. Ardayow, tarmuusku waa kulkeydiye, kulka wuu kaydiyaa, laakiin tarmuuska haddaa taabatid kulma gudbiye waayo, kuleel dhan ma arkaysa, waa kulma gudbiye. Sawirka soo socda waxa uu tilmaamayaa qaybaha uu ka kooban yahay tarmuuska. Ardayga, sawirkan noo soo socda wuxuu noo tilmaamayaa qaybaha uu ka kooban yahay tarmuuska. Ardayga, sawirkani wuxuu noo muujinayaa qaybaha tarmuuska. Halkani waxaa loo yaqaanaa buush, waa qaybta hore ee kore ee tarmuusku ka kooban yahay. Halkani waxaa loo yaqaanaa waa irbadii, macnaha irbadii ama irba ibtii. Meelaha qaar, gobolada qaarna waxaa loogu yaqaanaa waa cirbadii. Macnaha tarmuuska qaybta u dambeysa wuxuu leeyahay qayb yar oo saan u fiiqan camal ayuu leeyahay oo bir ah. Qaybtaas ayaa waxaa loo yaqaanaa ibti, xiridda maranta ah. Halkani waxaa loo yaqaanaa dululaati maraa ama waa kana sawirkan kala soo fiir, ardayo, waa qaybta dhexe, qaybta cad ee tarmuusku ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa dululaati maraa. Waxqabadka labaad ee casharka, waxaan ka doodaynaa, ardayay, sida uu shaqeeyo solarka. Ardayay, waxaan ka doodaynaa annagoo kooxa fasalka dhexdiisa, waxaan uga doodaynaa sida uu shaqeeyo solarka. Solarka sida uu shaqeeyo ayaan, ardayay, ka doodaynaa. Sida uu u shaqeeyo solar, ardayay, marka hore solar waxaa loo yaqaanaa waa aalad ama waa qalab loogu talagalay in lagu kaydiyo in kulka ka imaanayo qoraxda. Tusaale, qofkii qalabku wuu soo qaadanayaa, meel qoraxa ayuu dhigayaa, qoraxdii kulka ayuu soo nuugayaa, baterigii ayaa uu kulka ku kaydinayaa. Qofkuna baterigii solarka ayuu ka isticmaalayaa, asigoo u isticmaalayo in gurigiisa uu ku iftiimsado Ama taleefanadii uu ku dabaysto iyo wixii lamid ah. Marka solar la saaro aqal dushii iyadoo la adeegsanayo tamarta kulka ee qoraxda, arday, waxaad ogaanaysaa in solarka uu ku shaqeeyo tamarta kulka qoraxda ayuu ku shaqeeyaa tamarteeda. Marka solarka markii la saaro aqal dushii, aqalka baadiyaha markii la joogo wuxuu ka mid yahay guryaha aadka loo isticmaalo, ama markii la saaro guriga dushiisa, jiinkada dusheeda ama qayb guriga qaybtiisa kore markii la saaro iyadoo la adeegsanayo tamarta kulka ee qoraxda, qoraxda tamarkeeda ayaa la adeegsanayaa, ayaa solarku soo ururiyaa kulka qoraxda. Solarku wuxuu soo ururiyaa, ardayay, kulka qoraxda ama kuleelka qoraxda ayuu soo ururiyaa, kadibna wuxuu u gudbiyaa betiriga. Kadib in solarku wuxuu u gudbinayaa betiriga solarku leeyahay ayuu u gudbinayaa ku talaalaan solarka. Betirigu wuxuu ku talaalan yahay ama ku yaalaa solarka ayuu ku yaalaa. Beteriguna wuu kaydinayaa in si loo isticmaalo goortii loo baahdo. Beteriguna, arday, wuxuu kaydinayaa kulkii ayuu kaydinayaa si loo isticmaalo goortii loo baahdo. Qofku markuu baahdo ayuu isticmaalayaa, wuxuuna u isticmaali karaa in lagu dabaysto mobeeladii iyo gurigii inuu ku iftiinsado iyo wixii lamid ah ayuu u isticmaali karaa. Inta badan waddankeena solarka waxaa aada looga isticmaalaa gobollada meelaha aysan korontadu si fiican loogu heli karin ayaa inta badan ardayda loo isticmaalaa. Ardayay, sawirkan wuxuu noo muujinayaa solarka ayuu noo muujinaya. Waa kana halkan qofkii wuu soo gadanaya, qalab lasoo gadanayo, waayo qoraxda ayuu dhigayaa, kulka qoraxda ayuu soo nuugaya ama soo ururin. Leyliga cashirka: maxay tahay qoraxdu? Qoraxdu maxay tahay? Sheeg. Labo, sidee loo ilaalin karaa tamarta kulka? Sidee aan u ilaalin karnaa tamarta kulka? Sharax habka kaydinta kulka. Ardayga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeeni maanta aan uga hadlaynay hababka kaydinta kulka. Intaan cashir kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.